Aad tiraahdo, inaad tiraahdo waa saas. Codeyn miya? Ma codays? Ma aadan codeyn. Codkaas waa khasaare. Maxaa la rabaa? Aayaraad meeshaas dhexa ku dhigay marka. Codkaagi waa dhacay marka.
Iyadoo ay 25-ka bishan gobolka Banaadir ka bilaabanayso doorashada golaha deegaanka, ayaa urur siyaasadeedka Towfiiq oo isagu gudbiyey liiska musharaxiintiisa waxa uu olole ballaaran ka sameeyey degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, halkaasi oo xubnaha ururka iyo musharaxiintuba ay dadka ugu tageen goobaha waxbarashada, ganacsiga iyo xaafadaha si ay codkooda u weydiistaan.
Maanta Tawfiiqa idin soo booqata. Waxaan ka soconnaa urur la yidhahdo ururka Tawfiiq. Waxaa hogaamiya sida meesha ku sawiranba Sheekh Shaakir. Muhiimaddan kugu nimidna marka maanta waxaa waaye inaad wax doorataan, aadna ogaataan 56 sano kadib inaad nasiib u yeelateen in codkiina la idin weydiisto. Annaga markaa iskuulka dhigan jirna, cid codna weydiinaysana ma jirin, cid doorasho nagala hadlayna ma jirin. Marka waxaan kugu nimid inaad ururkan u codaysaan.
Waxaan rabaa maantay oo aan ka codsanayaa fasalka form 1 inaad waalidka iyo xaafadda iyo dadkaba aad igu sheegtaan macallinkii maamulkii ayaa maanta raba inuu noqdo xildhibaan golaha deegaanka degmada Dharkenley.
Mas-uuliyiinta ururka iyo musharaxiinta golaha deegaanka degmada Dharkenley ayaa la hadlay ardaydii iyo shacabka ay la kulmeen.
Waxaan wadnaa musharaxiintii golaha deegaanka ee ururka u tartamaysay degmada Dharkiinley. Qaarkood waa macallimiin iyo maamulayaal iyo bahda waxbarashada ee Dharkiinley. Waxaan jeclaysan lahayn, maadaama aan maanta ayaga idiin wadno, inaad codkiinna nagu deeqdaan. Berri waxaa laga yaabaa xildhibaanadii iyo madaxdii waddankaa tiidiin. Iskuulkan waa noo noodgaraysmaya, waana ku faraxnay dhismaha aad wax ku baranaysaan, bii'ada la idiin diyaariyo aadka u quruxda badan, oo aan aad ugu faraxnay markaan aragno inuu yahay iskuul runtii ku habboon inaad wax ku barataan. Waa fursad qaali ah, taariikh meel ku dhigmaysa. Waa doorashada dhici doonta 25-ka Disembar 2025. Waa doorasho ay kugu astaysan si taariikhi ah.
Waxaan idin leeyahay, amaan kala tallaal mooto faraaruq awgiis 10 gobol u kala jabo, amaan tala aloobo tanag caadaqaatiyo ha ii taliya nacabkay, amaan tabar darnaadoo talaxumo daraaddeed la tictica meelaha. Haddaan tabar waayey, haddaan taag u waayey, haddaan cudud ku taamiya, haddaan taag u waayaba, tan anaa iska laho, waa turaabti hooyo. Taakana kolay tahay hal tilaabo ma ogolin inuu cadow ku taagsado. Waddankan cadow ma leh, dhallinyara iska leh. Waa mahadsantihiin 100%.
Waxaan idinka codsanaynaa ururka Tawfiiq haddaanahay inaad codkiinna aad nagu maaragtay nagu taageertaan.
Oo asxaabta u geysaan hadduu Ilaahay idmo. Waan idin soo booqannay. Waxaana la socdo arday ka mid ah ardada iskuulka ka qalin jibiyey oo murashax ah. Marka xisbigaana wuxuu ka yahay murashax ka yahay. Marka codkiina ayaa la rabaa hadduu Ilaahay idmaayo in la siiyo.
Waxaadna fursad u yeelateen 56 sano kadib inaad noqoteen muwaadiniin dhallinyaro ah oo ardaya oo nabad wax ku baranayo, oo inta loo yimaado iskuulkan ayagoo jooga la leeyahay codkaaga nasiib. Cid hore u hesha ma jirto. Macallimka kuu dhigayaan helin, aabbihiisaan helin, annagaanaan helin. Waxaa helay waa idinka fursaddaas fi taariikh, taariikhdaa qoraysa.
Shacabka ay mas-uuliyiinta ururka Towfiiq kula kulmeen degmada Dharkenley ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in dalku uu aado doorasho qof iyo cod ah, iyagoo sheegay in ay taageero buuxda u hayaan urur siyaasadeedka Towfiiq.
Codkan waa ku taageerahayaa. Anigu awalna hore waa u taageersanaa. Anigu ahlu sunnada gobolada dhexna waa ahay oo sheekha waa raacsanahay.
Maasha Allah.
Waana soo dhaweynaya.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.